Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteyda channelka cusub ee Doctoreysa Lucky. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan caafimaadka. Waxaan ka hadli doonaa geedka dhagayaraha. Dhagayaraha faa-iidooyin badan ayuu u leeyahay qofka biniaadanka ah, sababtoo ah waxyaabo badan ayaan u isticmaalnaa oo ay kamid yihiin cunada, shaahiga, wax walba ayaan ku darsanaa. Wuxuu faa-iidooyin badan u leeyahay qeybo badan, waxaana kamid ah hergabka, gowso xanuunka, jilba xanuunka, waxyaabahaas oo dhan. Jilbaha iyo migalagoosyada waxaa loo isticmaalaa saliidiisa. Waad ogtihiin ilkaha inuu u fiican yahay geedka dhagayaraha, waxaana loo isticmaalaa, waana ka warqabnaa inaanu u isticmaalno macjuuga, sida geedaha ilkaha lagu rumeysto oo muxuu ahay ta lagu cadaysada, Colgate-ka laga sameeyo dhagayaraha. Waad aragteen, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Ilmaha markuu hergabka ku daaho waa loo kariyaa, shaah ahaana loogu sameeyaa isaga kaligiis, asoona shaaha caleen aan lagu dareynin aan u isticmaalnaa. Waxaa kaleentuu u wanaagsan yahay qofka biniaadanka ah markuu dhuunta laga haayo, dhuunta ay xanuuneyso, saliidiisa ayaa dhuunta laga mariyaa. Waxaa laga mariyaa muxuu ahay to madax xanuunka waa loo isticmaalaa, saliidiisa aa madaxa marsaneysaa. Waad ogtihiin inaad timaha, caafimaadka timaha xitaa wuu u fiican yahay. Biyihiisa waxaa loo isticmaalaa in la karkariyo timaha loo isticmaalaa, saliidiisa timaha loo isticmaalaa. Waxyaabo badan faa-iidooyinkiisa inta kuma soo koobi karna. Dhagayaraha faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Infekshinka haweenka ku dhaca waa loo isticmaalaa, ragga xitaa way isticmaali karaan, dadka salaaxyada leh, dadka bidaarta leh saliidiisa way isticmaali karaan ayaga naftirkooda. Jilba xanuunka, rheumatismka, meel kasteeta lafaha, wax walbeetaa loo isticmaalaa. Inkiisa way badan yihiin, inta laguma soo koobi karo. Waa inaan ku dadaalnaa inaan isticmaalnaa geedka dhagayaraha. Kaleentoon leeyahay asxaabey, waxaan ku cusbahay YouTube-ka, hadalkana aan hadlayane waa igu cusub yahay, igu qaata. Waxyaabo badan ayaan idiin soo geli doonaa oo ku saabsan caafimaadka iyo nolosha. Waxyaabo badan aan kasoo hadli doonaa hadduu Allaha awooda lenoo ogolaado. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, like-ta igu caawisaan, commentiga waa dhiirigelin ayadane. Tayda caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.